Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya musharaxnimada Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo yeelan doonta cawaaqib siyaasadeed oo weyn. Haddaba warbixin arrintaasi ku aadan ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Maxay caqabad ah oo ay wadataa musharaxnimada Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland? Maxayse dhibaysaa inuu isku soo sharaxo xilka ugu sareeya ee dalka doorashada sanadkan 2021 ka dhaceysa gudaha dalka Soomaaliya? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbi doonaa ciidamada Galmudug iyo dowladda oo dhowr jiha kaga siqay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba halkaasi waxaa laga soo tabinayaa xaalad kacsanaana, dhaqdhaqaaqo ciidan ayaa halkaasi ka jira, dadkuna barakacayay sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal idinkageena. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu wacad ku maray in uu dagaal adag la gelayo kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbi doonaa wasiir sheegay arrin yaab leh oo Somaliland ka leedahay musaafiriinta reer koonfurta. Haddaba wasiirkaasi halka uu ka tirsan yahay iyo sidoo kale hadalkan kasoo yeeray ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii Soomaaliya ay diiday qorshaha cusub, waa in ay Al-Shabaab iska celisaa, waa war ka soo baxay Maraykanka. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kalena daawadayaal waa soo qaadan doonaa maxaa ka soo baxay kulankii labada madaxweyne ee dalalka Maraykanka iyo sidoo kaleba Kenya, Joe Biden iyo Uhuru Kenyatta. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaa muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markanna daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Musharaxnimada Saciid Deni ayaa yeelan doonta cawaaqib siyaasadeed oo weyn. Musharaxnimada madaxweyne ee Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka harsan oo keliya inuu ku dhawaaqo, iyadoo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadaya ay muujinayaan in damaciisu uu sidaasi yahay. Musharaxnimada Saciid Deni waxay isbeddel weyn ku samayn doontaa ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna yeelan doontaa cawaaqib saameyn doona musharaxiin badan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa isku raacay inay aad u yartahay rajada Saciid Deni loogu dooran karo madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee ay musharaxnimadiisa kaalin weyn ku yeelan karto cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda aan noqonayn. Saciid Deni wuxuu noqon doonaa musharaxa keliya ee si toosa iyo si dadban u maamulaya doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo golaha shacabka. Mana jiro musharax u taagan xilka madaxweynaha oo saameyn intaasi la-eg oo toosa ku leh hanaanka doorashada xildhibaanada. Marka aan ka hadlayno xildhibaanada 100-ka ka badan, waxay isugu jiraan kuwa lagu soo dooranayo Puntland oo uu toos u maamulayo Saciid Deni iyo kuwa Jubbaland oo si dadban u maamulayo, maadaama uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe oo ay xulafo siyaasadeed yihiin. Yay dhaawacaysaa musharaxnimada Saciid Deni? Musharaxnimada Saciid Deni waxay si toosa u dhaawacaysaa musharaxiinta ka soo hara Farmaajo, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la rumaysan yahay inay yihiin labada musharax ee loolanka adag uu kala kulmi doono Farmaajo. Labadan musharax ayaa wuxuu dhaawac siyaasadeed uga imaan doonaa in xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland iyo Puntland ee badankooda noqon doonaan kuwa ku yimaada rabitaanka iyo qorshaha siyaasadeed ee Saciid Deni, taasi oo yareyn karta xildhibaanada taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee soo baxaya. Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul ee mucaaradka ay ka filayaan in xildhibaano taabacsan ay ka soo baxaan, maadaama Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay yihiin maamulo lagu tirinayo inay taabacsan yihiin Farmaajo. Tani waxay ka dhigan tahay in musharaxiinta mucaaradka aysan saameyn weyn ku yeelan xildhibaanada lasoo dooranayo, balse ay taageero ka raadinayaan marka ay soo baxaan kadib, sida marar badan horey u dhacday. Yaa ka faa'iideysanaya musharaxnimada Saciid Deni? Musharaxnimada Saciid Deni waxaa faa'iidada ugu badan ku qaba madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sababtoo waxay sii kala qaybinaysaa codadka mucaaradka, waxayna horseedi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif midkood uu ku haro wareegga koowaad. Haddii Saciid Deni uu qaato in badan oo ka mid ah codadka xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland iyo Puntland, waxaa suurtagal ah in isaga, Farmaajo ama Xasan Sheekh iyo Shariif midkood.
Ay u gudbaan wareegga xiga ee doorashada oo ay gaaraan keliya saddexda musharax ee ugu codadka badan wareegga koowaad. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in Deni uu ka codod bato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu galo kaalinta labaad ama koowaad, iyada oo Farmaajo la rumaysan yahay in sidoo kale uu kow ama laba geli doono wareegga koowaad, taasi oo horseedi karta in musharaxa gala kaalinta saddexaad uu tanaasulo sida horey loo arkay. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ciidamada Galmudug iyo dowladda ayaa dhowr jiho kaga siqay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowr jiho kaga sii siqaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay haystaan kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo odayaasha beesha degta Guriceel ay sheegeen inay ku fashilmeen dhexdhexaadin ay isku dayeen inay ku baajiyaan dagaal ka dhaca magaalada, ayaga oo eedeeyey hogaamiyaha Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Odayaasha ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu diiday inuu ka baxo degmada Guriceel si looga baaqsado dagaal dhex mara ciidamada uu diyaarinayo maamulka Galmudug iyo kuwa taabacsan Sheekh Shaakir. Boqolaal askari oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa maalin ka hor gaaray deegaanka Ceeldheere oo ku yaala waddada xiriirisa Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoona xoogaga Ahlusunna lasoo sheegayo in qaybtooda ay aaggaasi ka agdhow yihiin. Wararka ayaa sheegaya in xoogagii Ahlusunna Waljamaaca ee 1dii bishan Oktoobar la wareegay magaalada Guriceel ee dhufeysyo waaweyn kaga jiraan bannaanka magaaladaasi. Ciidamada kusii jeeda Guriceel ayaa isugu jira kumaandooska Gorgor, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug. Tani ayaa baqdin ku keentay dadka degan magaalada Guriceel, kuwa oo qaarkood markaasi bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda. Wadahadallada maalmihii ugu dambeeyey laga dhex waday maamulka Galmudug iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa u muuqda kuwo guuldaraystay ama fashil ku soo dhammaaday. Gelinkii dambe ee Talaadadii ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Taliyaha ayaa kulan saacado qaatay xarunta madaxtooyada Galmudug kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyayaasha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, wasiir sheegay arrin yaab leh oo Somaliland ka leedahay musaafuriinta reer koonfurta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi oo ka hadlay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee musaafuriintooda bilowday Somaliland ayaa ka hadlay ujeedka ka dambeeya raafkooda. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland oo ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya ee arrintaasi ka leedahay muujinta xumaanta Soomaalida iyo inay beesha caalamka u muujiso sida ay u kala fog yihiin, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed in Somaliland ay ka carootay doorashadii Somaliland ee aqalka sare ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayna ku muujinayso sida ay uga soo horjeedo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dadka laga masaafuriyo deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda reer Koonfur Galbeed ee gaaray Puntland ay diyaaradda ku daadgureynayaan si ay u geeyaan deegaankoodii una sameeyeen goobo kumeel gaar ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Tibor Nagy oo ah diblomaasi Maraykan ah oo xilal ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa ka hadlay go'aankii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee lagu diiday wax ka beddelka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan rabin islamarkaana raali ku ahayn qorshaha guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika ee ah in howlgalka AMISOM la ballaariyo lagana dhigo mid si wadajir ah u fulinayaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Tibor oo horey usoo noqday kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika iyo danjiraha Maraykanka ee dalalka Guinea iyo Etoobiya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabo in ay iska celiso Al-Shabaab haddiiba ay diidan tahay qorshaha Midowga Afrika. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamo aad u badan oo awoodi kara inay soo afjaraan Al-Shabaab. Haddii dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsanayn isbedelada la soo jeediyey in lagu sameeyo AMISOM, waa inay qaadataa mas-uuliyadda ammaankeeda. Ciidamada Soomaaliya marka la isku daro aad ayay uga badan yihiin Al-Shabaab. Dagaalka waa inay ku soo afjaraan hal maalin, ayuu yidhi Tibor Nagy. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad u shaqaysa Soomaalida ee aan ka shaqaysan, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa, isagoo u muuqda inuu ku jeesjeesayo mowqifka dowladda Soomaaliya. Tibor Nagy ayaa Muqdisho yimid Janaayo 2020, isagoo wadahadal la yeeshay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sida ra-iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Khayre. Midowga Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya la gelinayo xeerka number 7 ee Qaramada Midoobay, Iyada oo howlgalka cusub ee lasoo jeediyo uu bilowdo bisha Janaayo ee 2022 haddii uu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hindisaha Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ee diiday Soomaaliya mar kalena ay ku celinayso diidmadeeda qeexan. Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay tixgelinta madax banaanida Soomaaliya iyo qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568, soona baxay 2021, kaas oo oggolaanaya dib u habeynta AMISOM iyo in ciidamada Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, muuqaalkan like saarto. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Maxaa ka soo baxay kulankii Biden iyo Uhuru Kenyatta? Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cada ku qaabilay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waana kulankii ugu horeeyey ee Biden uu si toosa ula yeeshay hogaamiye Afrikaana tan iyo markii uu noqday madaxweynaha dalka Maraykanka. Kulanka kadib, Aqalka Cad ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen ballanqaadkooda wadaagga ah ee ku aadan difaaca dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, horumarinta nabadda iyo amniga gobolka iyo dardargelinta barwaaqada dhaqaale. Aqalka Cad ayaa sidoo kale ku sheegay bayaankan in labada madaxweyne ee hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo hufnaan iyo isla xisaabtan dheeraad ah oo ku aadan nidaamka maaliyadeed ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyo in la hormariyo go'aanada nabadeed ee colaadaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dalka deriska laha Kenya iyo Itoobiya, dagaal ayaa ka socday waqooyiga gobolka Tigree muddo ku dhow hal sano, waxaana colaadu ay dishay dad aan tiradoodu la sheegin. Tirada dhimashada lafteeda ayaa ah mashruuc la isku eesto. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in dagaalku uu 5.2 milyan oo qof ku riday musiibo bini'aadanimo, waxaana in ka badan 63,000 oo qof ay u qaxeen dalka deriska laha ee Suudaan. Xogayaha warbaahinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen waddanka aan badda lahayn, iyadoo si adag u qeexday colaadda. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doona, nabadgelyo.